Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana daaha uu ku rogayay kalfadhigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa munaasabadani lagu daahfurayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, xildhibaanada golaha shacabka iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani ku sugnaa. Munaasabadani lagu daahfurayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadani lagu daahfurayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya hadal ka jeediyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo Madaxweyne Xasan Sheekh warbixin ka siiyey waxyaabihii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ugu qabsoomay kalfadhigii koowaad ee soo xirmay iyo kalfadhiga hadda furmay shaqooyinka horyaala waxa ay yihiin.
Inay muhiim tahay ka mid noqoshada hay'adahaas oo kale ah: 1, Maxkamadda Dembiyada Caalamka ICC; 2, Hay'adda ka hortagga baroobeynta nuclearka CTBTO; 3, Hay'adaha caalamiga ah ee tamarta atomikada IAEA. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, arrimahaas kalfadhigii koowaad iyo inta fasaxa ku jirnay waa arrimihii noo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa kalfadhiga labaad oo hadda uu furmaayo inuu noqdo, maadaama kalfadhigii koowaad uu ku dhammaaday isdhisidii baarlamaanka dhexdiisa ah, hay'adihii dowladda iyo maaragtay dhammaystirkii hay'adaha muhiimka ahaa uu ku dhammaaday. Kalfadhigan hadda socdo waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka, maadaama ajentiyooyin aad u muhiim ah oo aad u tiro badan xukuumaddu soo gudbisay, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay ka mir dhalin doono haddii aan leedno. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, adigoo ku mahadsan, ku soo dhowow gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah oo aad inoo furto kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanada warbixin ka siiyey xaaladda dalka, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo safaradii uu ku tegay qaar ka mid ah wadamada caalamka waxyaabaha u qabsoomay.
Ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran. Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin ugogol xaarista hannaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey, maadaama xalka dhibaatooyinkaasi uu ku jiro Soomaali heshiis ah. Ayaan annaga oo ka duulayna yoolkaas baaxadda leh, sida ku cad barnaamijka xukuumadda, dowladdeennu waxay xoogga isugu geysay hiigsiyada soo socda: 1, Soomaaliya sharcigu sarreeyo; 2, Soomaaliya heshiis ah; 3, Soomaali dunida heshiis la ah; 4, Soomaali isku filan iyadu; 5, Soomaali cagaaran oo ka baxday xaalufka iyo maxaanku raha geyiga guuray; 6, dhisidda hay'ado taya leh oo bixin kara adeeg hufan oo ku filan dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan bogaadinayaa howlihii uu soo qabtay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya kalfadhigiisii koowaad, oo ay ugu horreysay doorashooyinkii guddoonka, madaxweynaha iyo kalsoonisiintii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Sidoo kale inaad dhisateen guddiyadii joogtada ahaa iyo xubnihii idinku matali lahaa baarlamaanada caalamka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha ka tirsan baarlamaanka golayaasha ee u guntaday in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay iska xoreeyaan khawaarijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed hormuud uga noqoteen macnaha dhabta ah ee matalaadda shacabku ay tahay ama ay leedahay. Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel Aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynayo khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siino shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay. Dib u xoraynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sarreeyo. Waxaad ogsoon tihiin in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga, iyaga oo garawsaday khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish in ay yihiin khawaarij, in ay yihiin ka been sheegaya diinteenna suuban, kuna dhiiraday in ay iska dulqaadaan dulliga iyo heeryada khawaarijta ku soo gabatay diinteenna. Abwaan Soomaaliyeed ayaa horay u yidhi: "Nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacae, dadweynihii la lumiyaane mar unbay dowga helayaan." Dadkeennu maanta ayay dowga heleen. Dadweynaheenna iyada oo aan muddo badan xafiiska dowladdeenna annagoo aan muddo badan xafiiska joogin, waxay garatay in kacdoonka shacabka Soomaaliyeed uu kaalin mug leh ku leeyahay sidii khawaarijta dalka oo dhan looga sifayn lahaa, looga xorayn lahaa. Annagoo aaminsan in shacabka Soomaaliyeed ciidankooda oo iskaashanaya ku guulaysan doonaan dib u xoraynta degaanada ku haray gacanta cadowga khawaarijta, gacanta cadowga khawaarijta. Tusaale bilow ah waxaa inoogu filan dagaalada ka dhacay iyo guulaha laga gaaray gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo diyaargarowga xoogga leh ee ka socda gobollo kale oo badan oo dalka ka tirsan. Waxaa shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno, cadowguna uu jab weyn gaaray, ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin, sida weerarkii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay agagaarka Zobe. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka oo iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaaridda dadweynihii ku waxyeeloobay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay dilka xaqdarrada ah ee khawaarijtu ay geysteen.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo 2 bilood fasax ku maqnaa, kuwaasoo ku kala sugnaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ay kasoo warbixinayeen dhibaatooyin kala duwan ay haysta dadka ay matalaan iyo waxyaabaha ay halkaasi kala soo kulmeen, halka xildhibaanada kale ay ku maqnaayeen qaar ka mid ah wadamada caalamka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.